Maxay ahaayeen afartii qodob ee diiradda lagu saaray kulamadii kala duwanaa ee dhex maray labada dhinac oo kala ahaa Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed iyo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, oo ay weheliyaan mas'uuliyiin hore oo uu ku jiro Ra'iisul Wasaare hore Cabdi Faarax Shirdoon Saacid iyo xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka, kuwaasi oo garabyo kala duwan u ahaa madaxdan kulanka goobjoogga u ahayd? Xogaha kala duwan ee helayso Himilo Somali TV ayaa sheegaya in kulamadan diiradda lagu saaray afar qodob oo muhiim u ah oo qaarkood si weyn uga hor imaanaya nidaamka xilligan dalka ka jira. 1, in la dhammeeyo dhammaan madmadowga siyaasadeed iyo boogaha dhinacyada, wixii dhacayna la iska saamaxo, taasi oo meesha ka saartay kala aragti duwanaashihii dhinacyadan muddo ka dhexeeyey. 2, in si dhab ah loogu midoobo in dalka laga ilaaliyo nidaam xukunka iska joogo, taasina aysan marnaba suuro gelin si dalkan iyo dadkan Soomaaliyeed loo badbaadiyo. Waxaana durba dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed oo aan hore loo arag ay ka bilowdeen Villa Soomaaliya oo culeysyo xooggan xilligan ka dareemaysa dhinacyada mucaaradka isbiirsanaya. 3, in dhinacyada mucaaradka si xooggan loo wada mideeyo oo aragti mid ah laga yeesho mustaqbalka badbaadinta dalka oo xilligan qaarkood ay u arkaan mid dib u laabasho sababi kara haddii aan la helin xal siyaasadeed oo ka yimaada nidaamka xilligan dalka ka jira. 4, in dowladda muddada u hartay lagala shaqeeyo in is-afgarad laga gaaro arrimaha doorashooyinka ee muranka badan ka taagan yahay. Gogasha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aqbalayna la ajiibo haddii si dhab ah uu u muujiyo ajando siyaasadeed oo cad, kaasi oo uu ka muuqdo wax u wada dan ah ummadda Soomaaliyeed. Qodobadan oo ah kuwa ugu muhiimsan ee ay Himilo ka heshay kulankii dhex maray madaxweyne hore Shariif Sheekh Axmed iyo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa noqonaya mid suuragelin kara midow siyaasadeed oo dhex mara xisbiyada mucaaradka ah ee sida wadajirka ah uga soo horjeeda nidaamka xilligan dalka maamula oo ay mucaaradku u arkaan keligii maamul doonaya in uu dalku sii haysto.